Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Xidigta Dunida, soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa xikmado isla mar ahaantaasna la taxluqa ama la socda qalbiga la dhaawacay, isla mar ahaantana laga tegay, kana buuxaan weerar fara badan oo dibadda keeni lahaa, laakiinse aysan jirin cid ka dhageysata ama wareysata. Soo dhawaada. Kaalay dhegeyso xashaashaqa qalbigayga, laga yaabee inaadan dib u maqal. Mucaashaqiinta ayaa isoo dacweeyey, anna waa hore ayaan xabsiyada waaweyn iska dhiibay. Waxaan raalli ka ahaa tegitaankaaga, ma garanayo sababtaan kuu sugayo. Iiga sheekee qisadaada, laga yaabay inaan isku qiso nahay. Sirahayga waxaan ku aasay inta u dhaxaysa dhuuntayda iyo qalbigayga. Waxaan ahay maxbuus caashaaq, kaala igu soo booqa xabsiyada, laga yaabay inaanan ka soo bixin. Kaalay dhegeyso qisadayda, laga yaabay inaadan dib u maqal. Iga raali noqo naftayda, ballantaadii waan ilaalin kari waayey. Aad ha u sii jeclaan, gacalayaashu way tegayaan. Waxay nooga tageen xasuus beddeshay dareemahayaga. Dadka oo dhan way i dhibaateeyeen marka laga reebo adiga. Adna waxaad i dhibaataysay intaanan kuu sheegin dhibtayda. Bilowgeeni wuu wanaagsanaa, laakiin dhammaadka ha i weydiin. Maxaad uga qayb qaadatay qisadayda haddaadan dhammaadka ila gaaraynin? Ha ii soo dirin fariimo, waayadan waxba maan akhrine. Jacaylkaagii baa i go'doomiyey, ku aaway hadda. Waan joogaa halkii ballantu ahayd. Wixii igu muhiimsanaa ayaan ku siiyey. Laga yaabay inuusan qiimo kula lahayn, laakiin qalbigayga ayuu ahaa. Kaalay ila tiri xiddigaha, markaynu dhammayno waad iska tegiyee. Qalbiyadu waxa ay dareemayaan nabad ahaansho, laakiin aniga maya. Ha iga toosin riyadayda, ma rabo inaan mar labaad niyad jabo. Keligay ayaan ahaan doonaa ilaa aan naftayda dib u helo. Waxaan rabaa inaan ooyo, laakiin waxaan ogaaday in ilimadu aniga laygu dhex aasay. Cid kale ha jeclaanin, waayo aniga weli waan joogaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego cidna booskayga ha gelinin, laakiin waxaan ogaaday inaanan boosba lahayn. Waxaan jeclaan lahaa inaanan si xad dhaaf ah kuu jeclaan, xanuunka ayaa iga yaraan lahayd. Wacnaan lahaydaa inaanan si xad dhaaf ah kuu jeclaan, xanuunka ayaa iga yaraan lahaa. Dadka waxaan u sheegi doonaa inaad ii ahayd mar uun riyadeydii aan jeclaa. Habeenku wuxuu ahaa mid dheer, laakiin sugitaankaaga ayaa ka sii dheeraa. Jacaylkeenii ayaan xusayaa, laakiin dhaawacyadii waan qarin kari waayey. Xur ahaada kuwa qalbiyada leh, i rumayso aniga beri hore xur ayaan ahaa, laakiin xur ahaanshihii qalbiga waan waayey. Waxaan qalbigayga ka ahayn mas'uul ma maamuli karayo, mas'uulna kama ihi. Jacaylku sabab la'aan ayuu ku yimaadaa. Doqonku unbaa jeclaada quruxda. Waan fiicanahay waa kelmad u wanaagsan kuwa la dhaawacay. Waxaan isku dayayaa inaan bogsado. Waxay ilaaween inayna sii macsalaameeyaan. Sumihii caashaqa ayaa ku faafay xubin kasta oo jirkeyga ka mid ah, waxayna i faraysaa inaan nasto. Qalbigayga waxaad u beddeshay mid aan waxba jeclaan. Wanaagsanaan lahayda inaadan maalin isoo marin. Qabriyada waxaa ku aasan kuwo badan oo nooga sheekayn lahaa qisadooda jacayl. Qalbiyadeennii waxaa ka buuxa fariimo aanan la qori karaynin. Qof kasta wuxuu leeyahay cod uusan kor u akhrin karaynin. Waxaan ku siiyey hubkii aad igu dili lahayd, waa kalsoonida. Weli dadka ma waxaad u sheegaysaa inaan noolahay? Wax walba oo i damqay.
Waan soo dhaafay, laakiin sidii hore ma ihi. Habeenkaa wixii ka dambeeyey ma aan ahayn mid fiican. Waxay ahayd sheeko qurux badan, wayna dhammaatay. Ha ii ballan qaadin, waxba ha ii ballan qaadin, ma ihi sidii hore oo waxba ma aamino. Qaado qalbigayga, waxba iima tarayee. Dhaawacyadiisii ayaa batay. Halka ayaan ugu soo afmeeraynaa. Haddaad ka hesheena commentiga noogu soo qora. Xikmado sida ayaa si ka duwan iyo wax kaloo ka sii wacanba. Soo dhawooda mar labaad. Bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.